Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad cryptocurrency aad rajo ka leedahay ama aad rabto inaad maalgashato cryptocurrency, waa inay haysataa ugu horreynta Binance account. Haddii aad u baahan tahay inay Binance account samaysto, ugu horreyn waxaa kusoo dhufanaysaa linkigaas. Linkigaas marka ku dhufato kadib, Play Store ayuu ku gey doonaa. Linkigaas ayuu kusoo degsan doontaa. Marka soo degsato kadibna, waxaa soo gali doontaa applicationkii Binance ayaa soo gali doontaa. Markuu kuu soo dego kadib, waxaa ku dhufanaysaa halkaas ay ku qoran tahay sign up. Si aad u samaysto, waxaa ku dhufan doontaa halka ay ku qoran tahay post ayaa ku dhufan doontaa halkaas qoraalka hoose. Markuu dhufato kadib, waxaa ku dhufanaysaa continue with Google. Continue with Google ayaa kusii dooran doontaa. Kadib akoonka aad ku sameysanaysa ayaa sii gelinaysaa, akoonka aad rabto inuu isku diiwaan geliso. Akoonkaas markaad geliso kadib, continue sii dhaho. Kadib halkan ayuu kusoo qoraa. Halkan continue ayaa dhihi doontaa. Tickda hadday ku saarnayn, tickta saar, kadibna continue dheh. Kadib halkan ayuu kusoo qoraa doonaa. Kadib waxaad dhihi doontaa halka ay ku qoran tahay yes ayaa gelinaysaa. Qaybta yes marka aad geli oo ku dhufato, yes qaybta ku qoran tahay marka aad ku qorto oo yes dhahdo kadib, halkan qoraalkaas ku calaamadeeyay ayaa gelinaysaa. Qoraalkan hoos ayaa idin soo dhigayaa, gooni ayaa idinku soo diraa. Qoraalkan ku calaamadeeyay ayaa gelinaysaa. Haddii qoraalka meesha kuu soo saar caadi kugu soo saaran, next le, yacni hadduu asi isgeliyo qoraalka, next kasii dooro. Haddii oo yacni qoraal kuu gelin, yes ka dooro, qoraalkaas geli oo kusoo diraa. Okay, halkan waxaa kusoo qoraa passport ma haysataa mase ID. ID NIRA haddii haysatid ku xiro si uu verified kugu noqdo. Haddii ID haysanina, gadaal aaga laaba le kaliya, laakiin in ID haysatid ayaa markasta qurux badan si ay kaaga lumin xogtaada. Verified later, mar kale verified garayna kale waa dhihi kartaa. Okay, akoonkan hadda sidaas ayuu noogu soo baxay. Haddii aad rabto inay verified ku sameyso, meesha ayay ku dhufanaysaa, kadibna lacagaada ayaa soo deposit soo dhahanaysaa. Okay, inay wax badan fahanteen aan rajaynayaa. Qaabka oo lacagaada oo crypto EVC ugu bedeli doontana muuqaal kale kasoo sameyn doona, insha Allah.